Neefka sidiisaba markuu gowracan yahay geeda kama waabto. Amay arrintan dhibaato gabdha u keentaa, amay waxaan ninkan ama gabadhan waxay doonta ha ahaatee. Taladan waa ugu dambaysiisanaya, waa qodobkayga saddexaad. Hadda waxa marayo qodobkayga saddexaad wuxuu yahay: amay gabdha soo qarxisaa, amay adinka gabdhaa tihiine hadhow ay waxaad dhuusa moodaysiin idinku noqdaa.
Qarxisay. Halay qarxisay.
Hadda xalay sawir keliya soo dhigta, waa idiin goodisay, because intaasaan hayaabay tiri joogsada. Waa la joogsan waaya falanqadii, waa la kululeeyey. Maanta aad baasiin baan ku bilbilnay saan ujeedo. Aniga laftiga shaashadan garaacaya Manaal oo falanqada shaashad garaaca baan uga qayb qaadanaya. Ani taasaa naxdin igu haysa oo gabdho badan oo aanan ka filayn meeshaas nooga soo baxaan oo annagii ceebtii waa lagaa garbaxayaadu amay badataa. Talada ugu dambeysa kusoo gabagabaynaya: qofkan ha la soo qabto, moobeelka ha laga qaado, kadib falanqada halkaas aan ka wadano. Qofkan Amaal say sheegayso, ha la waco wadankii dhulkeeni hooyo, ha la soo qabto qofkan, ha la xiro, kadib falanqadeena halkaas aan ka wadano. Haddii kaleeto qofkan wuxuu isdhihi doonaa naar hoobo galaaso tiimboy. Haddaad degaysidna qof gacanta sii qabso, isla wada dega adiga iyo naagihii oo dhan iyo wix, especially Cowsar, dadkii soo qarxiyo dhan, waxoo dhan ha laisla dego, waxa dhan soo qarxi, waxa haysa afka sii daa. Saasaan ka baqayaa. Waana idin salaamayaa dhammaantiinna, waa idin jeclahay. Ina tog dheeray, cafi aliya masaamax quruxeey.
Inaadeer macaaney, horta waa waxa aad sida aad sheegtay weeye. Inaadeer, dadkii gabadhan horta askarta waan sheegay, waanan kuu sheego, waxaan ku uri gabadhani waa ciidan tababaran weeye, waanay haysataa jookaray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ehel dadkii u xigay baa aniga ii sheegay inay xitaa ciidamada Somaliland qaarkood iyagoo falallo waaweyn ku jira ay duubatay oo ay haysato, wallahi iyo bille iyo talla gacanta ku hayso, oo xashiishadaha iyo balaayada iyo waxay kala xidhxidhayaan, you can't imagine. Oo dee dadaynu naqaano social media aynu ka barano, dadka tiifiyada ka hadlaa, inaadeer inay haysato horta oo aanay xidhiba karaynba, awoodii xidhistaba inaadeer horta aanay jirin baan kugu hayaa. Way kusoo dhawow. Tan kalaa timi inaadeere ee maxay hetay diintii Awqaafta. Halkaa diintii Awqaafta, inaadeer jookaray, adna gabadh social media joogtaa tahay, dad badanna inaadeer ku xidhan taqaanana, inaadeeray macaan, sidaa anigu baan hadda uga howlgalayo halkaa diintii Awqaafta. Inaadeer, waxaan waa waxayna taabanaya, inaadeeray igala howlgal. Waan kaa codsanayaa inaad wixii aad wici karto iyo waxaad qof taqaano iyo qofkii aad isleedahay maanta halkaasuu geli karaa, inaadeer diintii Awqaafta Somaliland arrinkaas siday nagu gaarsiin lahayd, inaadeer inaad ila xoojisaan kaa rabaa ee igala howlgal. Waa laba. Tan saddexaad aad tidhi inuu habla soo qarxiyo, inaadeer 100 qof, hal dhowr qof oo la sheego uu soo qarxiyo eedhe, inagoo qabana inaadeer oo xoogga saarna inaadeer ayaa inooga muhiimsan inaadeer falanqada.
Haddii marka lasoo qabtay kadib, haddii aan wixii wadno, laakiin hadda hoos hoos aan u dhamaysano CAD da iyo wadaadada iyo xaggaas aan galno. Markii asaga gacanta ama naagtan gacanta lagu dhigo oo gacanta lagu hayo, ma intii qofoo video laga teeda kale markii askar ani taas suurtagal ilmaaha askar inay video ka hayso.
Walaala qofkii
Sababtaan kuu sheegayaa, waaba la xiray taleefonkeedina ayagaaba haystay, see wax uga hayn kartaa qof taleefonkeeda?
Dee walaala Telefoonka meel wala joker imka adig ma dadka walaala hooyada isu leh ee aabbaha leh ee group baynu ni hooyaad leedahay oo aabbaad leedahay oo ehel baynu imika leenahay. Ma nihin dadkeena caadiga ahaa. Imika ehelkaygu waa adiga, hooyaday baaba tay saacadda jokeray ama aabbahay baad noqonaysaa, codkaad bedelanaysaa. Haye, haa, maandhay, waa ku salaamaya, waa kuugu duceeyey gabadha, wiilka waa isugu kiin duceeyey. Walaal, ma fahmaysaa? Dadku wuu isla socdaa, dadku way isla socdaan, dadku waa group dhan. Groupkani waxooda iyagaa haysta, meelay ugu jiraan ma ogin, qof haya ma ogin, iyagaa isu dirsada, iyagaa isu haysta. Jeel ku jira, meel kale ku jira, qofku wixii hawshiisa wuu fushanaya because waa dad tiima.
Hadda say ku ogaan weysa gabadhan dhowr jeer ee amaa kaamarada ku furantay intay joogtay TikTok, saddex jeer ka badan be aarka duriyadda kaamaradu ay ka furantay by accident. Habeen asagoo cabsan habeen kasta see qofkaas marka aniga ninkaygii ilan waa isnaqaanaay, markaa ninkaaga jeceshahay life markuu soo galo oo kale waa iska daawanaysaa, hoos baa soo fadhiisanaysaa, ama GB wado ama kaaga wado. See ninkaygoo kaamarada ku furanta oo naagi kasoo baxda, xataa waa masayra inta ugu yar, xataa hadduu dhaho gabar kale waaye, waa masayra. Wakaasaa kaamarada 100 jeer ay ku furantay, anaa joogay, anaa markhaati ka ahaa, dadkoo dhanna way wada daawanayeen, anagoo saa u wada daawanayna.
Ma markay ku furantaa joogtay?
Ha, dadkoo dhan oo daawanaya ku furantay, maxaa dhareerku soo daadinaya?
Goorma? Ma Maanta?
Maya, waa mar hore. Qofka aarka duriyadda qof walbuu follow gareeyaa, caana everybody uu follow gareeyaa. 100 jeeray ka furatay, marka kaamaradii baaba ku furantay asagoo cod weyn oo haddana weji naaga watee. See adiga marka stiil kuusii qabaa?
Come on.
Walaala, inantan horta inantan walaal ma sii qabayaba walaala, laakiin eeg inantan imika Kawsar horta waad sheegtay wanaageedaad qirtay. Annagu social mediahan ku bartay inantaa, wanaageedana waan qiraa inay tahay qof aad iyo aad iyo aad u dhibirsan oo aad u wanaagsan oo macaan inay tahay. Anigu waan sheegaa inantaa because intaa aan ka bartay walaal, waxaa la yidhi qof aad saacad ku barwada sanad kuma baratay. Inantaas intaa iisoo koraysaa ku bartay, waa inan aad u wanaagsan oo qalbi wacan in adeer. Ee inantiiyay hooyaa wacday, waa ninkaa sawira intuu diray. Ee gabadhani waa gabadha intay sawiro dirtay walaalo, sirtan lama gaari karo dee jookare. Waa gabadha intay sawiro dirtay ku tiri inaadeer waatan gabadhii een qabi jiray, gabadh islaama, gabadhii walaashad xalay qolkayga timi tiri inaadeer inantii walaashay maxaa loo sitay sawirkeedii inankeedii yaraaye iska damaashaadaya, xaggaa loo waday? Dad yoogu sawiradooda iska soo guranaya. Marka aab baa la hadlay inantan Kawsar, ehel la-aan ninka kumay guursan. Waxa la hadlay walaal, waxa ula hadlay eedo, reer dhan baa inantan loo soo xidhiidhiyay. Reerkii oo dhan mise ma joogaan, fiidooyada islama hayaan.
Qof shaarbalaha ah wuxuu igala hadlay WhatsAppka. Saan ognahay WhatsAppka filter ma laha shaarba la
Dee qofka shaarbaalihi waa sawirkii, waa sawirkii de waa sawirkii daan soo dhigay.
Ha filterka Laakiin shaarba ma laha WhatsAppka. Filter shaarbale WhatsAppka ma jiro. Caawa dhan baa ka raadinaya markay dhahdo WhatsApp.
Kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro, waa run.
Kaas
Laakiin Amaal, imika gabadhan waayo filfilatan u saaran waayo imika?
Raadinaya.
Gabadhaas qoorteedaan aqaanaa, bushimaheeda way isharaxday waagii ciro way Facebookay live soo geli jirta iyadoo noo sheekaynaysa. Kaala arag, aad iyo aad electionkay ku jirtay. Weliba gabar inay soo baxda very happy baan ku ahayn. Marka see qofkaas u garan waay? Waa gabadhiyo shaarbale, waaba ujeedaa, waa gabadhii sharaxdo shaarbale.
Iska daacad wey walaal Kawsar, walaalo.
Ayadha waxa weeye Manaaley, naagtan kaamiraday furatay waxay tiri inaad irsataynu wada nooleen oo Hargeysa kuugu yimi, waa Jabuutiyaan baan ahay bay tiri, Hargeysaan ugu yimi, waa wada nooleyn. Warmaan naag noqotay bay ku lahayd.
Soo tiri wada noolayna.
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay tiri Hargeysaan ugu yimi wuu isoo dhaweeyey Waxaan kuri nin weeye
Big deal ma 50 dollaraa ku filan qofka loo tuuro telefoonka.
Qofka haa lacag yar baa ku filan.
anagaa guri wada joognay. Waa la yaab.
Ha, may waa qof la shaqeeya walaal, waa qof la shaqeeya, waa asxaabtii.
Waxaan isii weydiiyey hadda qof Soomaali joogan $50 u tuurayaa halkaana waxaan kugu keenayaa islaan dhahaysa anaa dhalay Amaal. Ha iga degta meesha, waa habaaray Amaal uu anaana dhalay, islaan dhahaysa hadda kuu keenaa intaa 50 Ha.
Way dhacaysa, way
Kale waxaad ku darsanaysaa baan idiin sheegayaa, Amaal iyo Jawkarey, dadku in walaalo waxa la 2024 baynu gelaynaa. Sawirada iyo fiidiyoyada Gmaila lagu guranaya iyo emaila lagu gurayaa, waa guruub xidhan. Inantan Kawsar aabaheedu Qardho joogaa lala hadlay. Waxa weeye sodohdii baa la hadashay, walaashii baa la hadashay, sheekhii baa la hadlay meherinayay. Xaaladdu way isdaba taxantahay, waa guruub dhan weeyaan.
Tanama noo dambaysa.
Waa wax shaqadooda waxaan weeyaan.
Amaya Anigoo horta gabadha aqaana waa ku salaam Xamdiye, insha Allah gabadha waa garanaya aniga si fiican aan u aqaanaa, waana qof iimaan leh, qof wadaada, qof degan. Marka maasha Allah, qadartuna waa xaggeeda, waa aad bana waa idiin salaam walaalayaal.
Absolutely, anigu qudhayduna inaad waa idin sii salaamaya. Hawshaana ha laga wada qayb qaata, dhammaan ummadoo dhan waan ku boorinaya. Aniguna shaqadeeda waan ku jiraa insha Allah biidni illahi
Aad baan idin
Insha Allah.